Yacni run ahaantii intaan qiso soo gudbinaya, ninkan qofka indha adag weli ima soo marin. Yacni intaasoo crimes amase qisooyin waa soo gudbiyay, laakiin qisada ninkan qofka indha adag oo ka damiir xun weli waa ii dhima yahay. Yacni indhuhuba care isaga shubay, wuxuuba taagan yahayba ayo manaagteydii hee maxaa. Yacni booliskii iyo dadkii ooba informationka raadina. Bal ka waran adiga oo og qofkan inuu wax sameeyey oo qofkii markaad u tagtid la indhaha kuu taagtaa, ka waran uu raba inuu adiga hadalkaa helo? Hanoo bilaabata naga ayaa aragnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda, wana walaashiin Hodane. Channelkan iga daawanaysid waa channelkeeni labaad, channelkeeni Hodan Online. Haddaad nagu cusub tahay, daawad soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videogana like saara, like fara badan iska saara, free maahano, saara like ku shuba. Waana mahadsantihiin. Siina share garee family, asxaabtaada la wadaag si uga mid noqdaan Hodan Family. Wixii ra'yiga amase su-aalaa qabtid amase aad jeclaan leed inaa idhahdid, commentiga igu reeb. Waana mahadsan tahay. Ma liitabay tolo? I don't know. Kole videogii hore waa kusoo sheegteena u maleeya, because wifi-ga hotelkana aada ayuu low u yahay. Marka Dubay ayaan joogaa. Reer Dubay aawaya? Laandheernimo kaalee busta iska jafa, hala igu soo dhaweeya magaalada, ma fahanteen? Waa idinkaas. Run ahaantii qisadan waxay soo shaac baxday 2020, sanadkii hadda dhammaaday, bishii 11aad 3deeda. Qisadani waxay ka dhacday dalkaas Turkiya. Aawa reer Turkiya? Runaantii channelkayga waa qisadii labaad oo Turkiya ka dhacday oon soo gudbiyo. Mid ayaa ku horeysay, soo waxaa arka commentiyadiina, "Hodanay Turkiya nagey, Hodanay Turkiya please." So maanta nasiib Turkiya ayaa helay, waayo laabato. Runaantii qisadan waxay dhacday 11kii bishii saddexdii bishii 11aad 2020kii. Waxayna ka dhacday Turkiya, waxay ka dhacday magaalo la yidhaahdo Scraya, Skry, Skraya magaceedaasaasaa u maleeya. Okay, qisadan waxay ku socotaa nin iyo naagtiisa. Ninka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Hakan, magaciisa saas, sawirkiisa waa ujeedin. Hakan wuxuu jiraa 36 jir weeyaan. Xaaskiisana magaceeda waxaa la yidhahdaa Samra. Samra waxay jirtaa 32 jir ayay ahayd. Yacni labadooduba Turki weeyaan, yani maaha dad ajaanib ah ma ahin. Okay, Hakan iyo Turk iyo Hakan iyo Samra aan idin baro. Marka Hakan saa ujeediin buu hooyadii asaga keliya ayay dhashay, wax wiil ah. Yacni gabdho waa la dhashteen, laba gabdhood keliya ayaa la dhashteen, laakiin asaga wiilal kale lama aysan dhalanin. Familigooga maadiyan haddii la fiiriyo mise qaybta dhaqaalaha, dad iska aad muto yani u liita ayay ahaayeen, oo se la sheegayo asaga xataa wuxuu ku gadi jiray fruitska iyo waxyaabahaas ayuu ka shaqayn jiray oo gedgedi jiray. Marka qof dhaqaalahaan aada u liitay. Ayada Samra haddaa usoo noqono, Samra waxay ahayd caruuraha yaryar ee nurseryga ayay macalimadu ahayd, ay wax u dhidhigi jirtay. Laakiin marka labadooda maadiyan la fiiriyo, waxyar ayadaa la dhihi karaa waa ay ka dhaqaale fiican tahay. Si kastoo gabadhan loogu diiday bilaawgii in lagu daro, oo yacni gabadha familigeeda of course ayaa diidayaan. Asxaabi, horta ani been ma idin sheegaya, qisooyinka crimeka oon soo gudbiyo badanaa gabdhaha unbaa lagu dhibaateeyaa. Weli waa bal waa soo raadinaa naag nin dishay, bal waa inaa hela waayo maho, ileen naagahan masaakiin baa nahay naga moogtaa. Walaahi bilaahi waa nalaga caqli badayaa mar walba. Okay, aan inoo waday, waxaan hadalkii waa ilaabay. Waalidiinta badanaa waxa ay maya dhahaan badanaa 80% waxlee ka jiro, because waxaa arkaysaa nin iyo naag isguursaday oo gabadha familigeedu ninkan u diideen bilaawgii, markii ay guursatay kadib ama dilo ama furo, meel xun ku dambeysa. So allahuma najayna ayaan leenahay. Kadib gabadhaani familigeedu waa ay u diideenayeen inay guursato ninkan Haakan, laakiin ayaday saas tahay way ku madax adeegtay, way guursatay, nolol iska mutawasit ah ayay ku noolaayeen. Kadib asaga ayaa wuxuu u keenay fikir. Fikirkaas waxaa waayaan inay galaan life insurance. Life insurance waad garanaysaan Soomaalida badanaa. Ma horta waa mahadsantihiin sida wixii qaladka ah aada ii saxaysaan, because maalin dhexdaas waxaa idin dhahay ahayd Soomaali gasha life insurance weli ma aanan arag, laakiin ajaanibtan leh gasho ayaan idin dhihi jiray.
Haddii xasuusataan, dad badan ayaa commentiga waxay iigu qoreen, "Hodanay, life insurancegu xaaraan waaye." So waa mahadsantihiin maadaama ay ii sheegtay. Kole animaba ku jiro, wax ku jiro oo qaraabadeedana maba arkin, laakiin just maadaama aan arkin gaaladan oo ku jiraan life insurance iyo mararka qaar xataa markaa car oo bangi Visa card aa furanay, sidoo kale life insurance ayay ku dhahayaan. So taas la idiin dhahay. Almuhim, ninkan Haakan ayaa wuxuu ku qanciyay xaaskiisa in ay galaan life insurancekaas. Life insuranceka marka waxa weeyaan, life insurancekan ogeyn systemku waxyar ayuu ka duwan yahay. Yacni shirkad waliba qeyb si gooni ay u shaqeyso, rules ayay leedahay. Sida aan ognahay, life insurancekan Hakan uu soo helay ayaa waxay tahay kuwii hore waxyar ayay ka duwan tahay. Waxa weeyaan asaga Samra iyo Hakan labadooduba life insurance-ka ayay wada galayaan, yacni qof waliba bil waliba lacagtiisa ayuu dhiibanayaa. Laakiin baa meesha taala, haddii uu Hakan dhinto, Samra ayaa waxay qaadanaysaa life insurancekiisii iyo dabcan keeda Allaha ina gaarsi, laakiin kiisa ayay qaadanaysaa. Samra hadday dhimatana, Hakan ayaa wuxuu qaadanayaa lacagtii life insurance-ka oo xaaskiisa ay dhiibi jirta, asaga ayaa xaq u yeelanaya. Okay, lacagta marka qadarkeedu waxay dhan tahay 400,000 oo Turkish lira. Yani run ahaantii haddii si loo fiiriyo lacag aada u tiro badan waayo, laakiin hadday u tiro badan tahay xataa qof bani aadan naftiisa kama qiimo badna, because 400,000 oo Turkish lira, yani 100kii dollar ayaa hadda se la sheegayo 550 ah. Laakiin aniga bilaawgii markii aan imaanayo Turkiya, 100ka dollar wuxuu ahaa 440 Turkish lira. Yani hadda aad ayuu u dhacay, xataa maalmo waxaa jirtay ilaa 700 oo liira 100ka dollar uu gaaray. Almuhim, 400,000 oo lacagta dalkaas Turkish liirada ah ayuu qaadanaya. Haddii ay xaasku dhimato, ninkaa qaadanaya. Ninku hadduu dhintana, xaaska ayaa qaadanaya, ayaa qaadanaysa lacagtaasi. So fikirkan marka bilaawgiiba saa qisada u fahantaan, Hakan ayaa iska lahaa. Hakan iyo haddaa idiin soo kor dhaafay raalnaqda, waxay isguursadeen 2018kii. Qisadana waxay dhacday 2020 November 3. Okay, kadib xaamila ayay noqotay xaaskiisii. Bilaawgii 2020gan ayay xaamilo noqotay. Kadib wuxuu ku yiri, "Soo bax, waxaan ku geynayaa shahru casal ayaan ku wadayaa, marka vacation adigana hawagadiisa kuusoo noqoto, maadaama ilmo cusub uu reerka kusoo bilaabayana, vacation hanoo noqoto, honeymoon camal cusub aan ka dhigano." Okay, ayay isku ogaadeen. Antalya ayayba caadi ahaan deegaan ay ka yihiin ay deganaayeen. Magaalada Skurdi la dhahayno waa meesha ay qisadani ka dhaceyso. Magaaladan sida la sheega waxay yacni caan ay ku tahay buuro dhaadheer ayay leedahay. Buuraha sawirada waa ujeedin geeska. Marka hadda sawirkan qisadaba idinkoo fahmin, labada sawir markaa aragtaan, yacni geesaa iga yaala, waxaad ujeedaan de dad isku faraxsan, nin iyo naagtiisa waqti wada qaadanayo, jecel muujinayo, isjecel leen ujeeda aniga soo mahan, laakiin waxba ka dambeysa. Okay, magaaladaasi buuro dhaadheer ayay leedahay. Hoteelaa la booking garaystay, 3 maalmood ayuu ahay bookinga hoteelka, inay joogaan 3 habeen iyo 3 maalmood inay seexdaan, kadib ay de Antalya ay kusoo laabtaan. Maalinkii koowaad normalay ahayd, waqtiga way qaateen. Maalinkii labaad ayuu wuxuu la tegay oo dabcan geeyay meeshaas buuraha. Meeshii buuraha marka la geeyay, sawiradiyaa lasoo galgalay meeshaas. Marka sida la sheegaya, dadku marka ay tagaan siyaaxi amase dalxiis ayay u tagaan, just dee sawira le layska qaadqaad, qofku fiirina. Kadib meel lagu daahi karaba ma ahan, waayo buur aada u dheer, buuro dhaadheer ay qabaan, laakiin way sii kala dhaadheen buurtay saarnaayeen Haakan iyo Samrana. Buur aada u dheer ayay ahayd, so dadku waa iskaga tagayeen. Around waxay tageen, sida CCTV yadu ay sheegayaan, 10 saac oo galab juusto ayay tageen buurta. De waqti la tagana maba aha run ahaantii, sooma meelsaas camal khatar ah oo qofka hadduu ka siito oo ku daynayo. Almuhim, 10 saac camal ayay tageen, waxay fadhiyeen ilaa iyo 12 saac iyo bir, yani 6da galabnimo, 6da iyo barkii galabnimo ayay fadhiyeen meeshaas. Markuu arkay ninkii inay dadkii ka wada dhaqaaqeen meesha, ousan axad bani aadan ah ousan joogin, ayaa wuxuu sameeyey xaaskiisii meeshii in uu ka tuuro. Of course xaaskiis waa saa idiin soo sheegay, xaamilo waaye. 6 bilood oo xaamilo ah ayay ahayd, yacni uurka ilmaha ku jira 6 bilood ayuu cimrigiisu ahay. Wuxuuna sida la sheegaya de kule Ilaahay baa Ku shaqala gaalada waa iska sheegayaan. Wiil ayuuna ahay 6 bil oo xaamile ah xaaskiisii ayuu wuxuu ka tuuray buurtii. Buurtii uu ka tuuray kadib wuu iska soo laabtay normal, sidii qof aanba waxbaba sameynin oo kale. Hoteelkiisii ayuu imaaday. Ma 12 saac camal ayaa dadku markuu quiet ay noqotay, adu sida doctorka oo meydka baaraya oo fiiriyey, 12 saac iyo bar ilaa iyo hal saac inta udhexeysa camaliyadani amase gabadhan meesha laga tuuray. Kadib almuhim ninkii hoteelkiisu iska imaaday meelaha 4 saac habeen markay ahayd ayuu iska dhigay dee nin ay xaaskiisu ka maqan tahay. Dabcan waxau yiri oo xaaskayga iga maqan, booliskii waxay xaaskayga iga markaas lagu goorma kuugu dambeysay? Wuxuu yiri maanta sawiradeena si soo galna waa kan, ayadaaba Facebook ay kusoo post garaysay ahayd ayadna ayadoo jecel jecel iyo ku qoraysa ninkayga iyo hadda maxay ahayd gabdho. Walaahi Soomaali qaar waa hadleen. Gabadha maalin waxay tiri naag waliba bay tiri markay guursataa waxay kusoo qortaa bay tiri anaa nin rageed hantiyey ya anigaa nasiib u yeeshay. Markii guriga hooyaday joogtay ma nasiib daraa haysa bay tiri. Soomaalida qaar waa hadlaya moogta. Almuhim qoraale jecjeceel kusoo qortay, sawirada kusoo post garaysay. Almuhim ninkii markii la weydiiyey lagu yiri naagtaada goorma kuugu dambeysay, wuxuu yiri boortaas ayaan isla tagnay ahayd, waan dalxiisnay ahayd, laakiin uu yiri markaan jidka soo socday buu yiri oo taxiya saarnaayeen ayaa jidka igaga degta. Waxay igu tiri buu yiri waxaa rabaa inaan cunto meeshaan i cajabisay inaan kasoo gato supermarket iyo dukaamada meeshuna meel siyaaxiba weeyaan aslan. Meeshaan ayaa waxyaaba i cajabay cunto iyo waxyaabahaasaan kasoo adeeganaya, adiga iska baxa hoteelka iska sii tagay igu tiri. Sidii ayaan hoteelka aan ku imaaday. De kadib naagteydii ma haya, naagteydii halai soo raadiyo. Sidii dadkii hala aamino, ninkii wuu oynayaa, dhulku isla dhacayaa. Dadkii wareysa, haye maxaa soo ziyaaday, haye maxaa qabaar, maxaa haysaan, naagteydii ma la helay, ilma derbigaaba madaxa lagu garaacanaya, showgaaba igaga daran. Subxaan Allah, ilaahu ragga qaar hana berin, calafa noogu dari iskaba dhaafbo jid xataa ilaahu ha isku kaaya tusin bala idin dhibsatay dheh kuwa xunaa jeedaya. Okay, almuhim ninkii waxaa la sameeyey marka buurtiyaa la tegay subaxnimadii kale oo dabcan si kaameradaha loo fiiriyo. Waxaa la ogaaday ninkan iyo naagta inay ay meesha kasoo wada baxeen. Kaamerada ninkan taxigii bas taxigii ay wateen ay soo raaceen meesha buurta magaalada dee dabcan siyaaxi square ay soo raaceen. Waxaa la helay kaartadii oo tagsigii uu la socday ninkan Haakan ayaa la helay. Tagsigiyaa lasoo qabtay, waxaa la weydiiyey oo lagu yidhi haye nin iyo naag ma kula soo raaceen oo sawirkaa la tusay? Dee dabcan wuxuu yidhi maya, aniga naag ma aanan arag, ninka keligii ayaa ila socday oo meeshaas oo buuraha iyo dee dalxiiska loo tagayo oo buuraha ayaan kasoo waday buu yidhi. Kadibna hoteelkan ayaan keenay, laakiin aniga naag ninkan la socotay ma aanan arag. Halkaas marka ayuu shakigu ka imaaday, waayo dadaa waxay yidhi hodanayseed gaariga amase loo heli karaa tagsiyada. Hadda ka horaa waxaa dhacday aniga Turkiya markaan joogay gurigaan ka raadinaya aniga caruurta aabahooda isu soconay ahayd. Marka tagsigii aan saarneen ayaa waxaan uga tegnay baasaboorkayga, baasaboorkiisii, aniga iqaamadeydii, lacagtii aan wadanay oo dabcan dee carbuunta lacag badan oo adu lacagta Turkishkaas laakiin aada u badan ayaa wadanay. Waxaa kaloo ku jiray dhar aan babyga Cabdiraxmaan berigaas uurkiisa laha ahayd aan usoo gatay, adu lacag, bassabort, telefonkayga xataa aniga uu ku jiray ayaa baska uga taxiga ugaga dhex tagnay ahayd. Keliya waxaa wiil Soomaaliya oo intaan ka salaamay kule hadduu xaaskiisa ay daawato walaasha aan siiyo Siciid oo aan salaamay kheyr Allah idin siiyo ayaa waa wiilka marka Soomaali waaye laakiin afka Turkigu garanay. Waa waxay walaal xunka saas ay igu dhacday. Wuxuu yidhi meeshaad ka soo raacday soo ma garanaysid taxiga ahaa, waxbaa kaloo yidhi tartiibkaaga soo aday, waxaad dhamaysay howlahaaga dhamayso, markaad soo laabatid meeshaad taxiga ka raacday istaag halkaas adi dadka ugu dhow ii wac. Almuhim sidii tagsigii waa lasoo helay meesha oo tagsiyeel ma taxi walba xaafad walba tagsigiisa meelaa laga maamulaa, meeshaana la geeyey alaabtaydiiyo sidii bacd xataa maba la furin xataa qaarkood. Wallahi da maasha Allah Turkiga wala qaarkood ma badankoodu amin waayo maasha Allah. Sidii marka tagsigii markuu ku marqaati furay inuu ninkani naagi aysan la soconin ayaa waxaa dib loo raacay CCTV-yadii oo jidkaas oo dhan qaadanaysa oo raacaysay ayuu la dabagalay. Waxaa la ogaaday ninkan inuu keligiiba uu socday. Dabcan inta lasoo qabtay kuleetiga ayaa lagu tuuray xabsiga, baaritaano dheer ayaa la galay. Waxay qaadatay ninkan inuu xaqiiqada sheego ku dhawaad 37 saacadood, yacni hal maalin 2 maalin ku dhawaad ayay qaadatay oo halaas dhow is adkeynaya ahayd. Almuhim.
Asaga ayaa sheegay oo qirta. Wuxuu yiri, dabcan yes, aniga ayaa dilay xaaskayga, wax kalena ma u dilin, uu yiri. Aniga yacni dhinaca dhaqaale qof iska liita ahay, aniga xaaskayguna life insurance ayaan ku jirnay 400,000 oo lacagta dalkaas Turkish lirada ah, waanan u baahnaa si aan lacagtaas u qaato ayaan u dilay. Mana isdhehaynin yacni waa lagu ogaan doona, laakiin waa dhacday, anaana dilay. Okay, tweetska markaas waxaa socday in ninkan la dilo, laakiin saa horey qisadii horeba idiin soo sheegay, I think 1994kii ma mise 2004kii ayaa yacni qaanuunka oo Turkiya in qof dil lagu xukmiyo oo qofka la dilo laga joojiyay ahayd, oo gabadhaas fadligeedaaba mar labaad la rabay in lagu soo furo, laakiin weli muu maleynaya in la furay. Almuhim, ninkan dil ayaa lala rabay oo yani hashtagska la isticmaalayay, banaanbaxyada dhacaya oo dhan, laakiin ma aysan dhicin oo waxaa lagu xukmiyey jail for life. So adiga daawada, qisadan marka aad dhageysatay maxaa kaaga soo baxay? Ani Hodan ahaanteeda waxaa iiga soo baxay waxay tahay in yacni inkastoo yacni guurka oo yahay nasiib oo nasiibka amase qadartii qof waliba wuxuu Ilaahay u qoray la baajin karin oo la joojin karin qadarta, laakiin mar waliba waxaa wanaagsan guurka familiga gabadha weliba haddii ay diidaan ninka inay faraha ka qaado, because waxaa la yidhi kor waayeel waa wada indho, waxaanan anagu arkeynin ayaga arkayaan. Just waa ra'yigayga, waana qaldanaan karaa. Adi ra'yigaaga bal commentiga igula wadaag. Waa codsi weeyaan walaaladii, maadaama channelka aan ka maqnaa maalmahan dhan loo waayo. Soo share garee, asxaabtaada la wadaag, subscribe haddaad noo saanaysaa, like fara badana saara. Wixii ra'yigaa commentiga igu reeb. Anu walaashan intaan ka kulma waxaa idinkaga tagaaya fi amaanillah.